Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanku deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaana buuraleyda Golis, inay ku dileen saddex dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish. Warkan ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu yidhi: buuraleyda Golis waa meel caan ku ah kooxaha argagixisada, gaar ahaana kooxda Daacish. Waxaa kale oo warkan lagu sheegay in howlgallada noocani iyo duqeymaha cirka ee Maraykanku ay yihiin kuwo taageero milatari siinaya dowladda Soomaaliya si looga adkaado kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaana buuraleyda, ayaa hore loogu arkay xubno sheegay inay ka mid yihiin kooxda Daacish, kuwaasoo halkaasi fadhiisimo ka samaystay. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku sheegtay inay gudaha dalka Soomaaliya ku dileen xubno ka tirsan ururka Daacish. Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada duqeymaha ee uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya sanadkan 2019, iyagoo ka fuliyey Soomaaliya ilaa 55 weerar oo dhinaca cirka ah marka la barbar dhigo sanadkii 2018 oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanku 47 duqeymood oo dhanka cirka ah. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.